Qalabkii iclaamka masjidka loo isticmaalayey oo aan shalay soo iibinay ayaan baroobaynaynaa. Marka bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed. Ujeeda originaal wiilkii farsameynayaan gacanta u gelinaynaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Oh. Waa sameecaddii labaad ee masjidka si rasmi ay u shaqaynaysaa. Waa sameecaddii labaad ee Masjiduraxma oo aan u samaynay oo shalay la soo iibiyey, si rasmi ay u shaqaynee. Codku waa nadiif.
إذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Waxaa haddana soo gaaray saacaddu ay tahay 2dii duhurnimo iyo 4 daqiiqo gogashii masjidka gaarigii noo waday. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaahi. Galabtaa la dhigayaa, salaadda casirna waa ku dukanaynaa. Bismi illah. Gogashan quruxda badan dad Allah iyo rasuulkiisa jecel ayaa bixiyey. Ramadaanka ayay waxay rabaan inay khayr badan gurtaan oo aan la soo koobi karin, oo aan la xisaabi karin, oo aan yacni caqliga bini aadamka aan kusoo dhici karin. Gogashan birii salaada duhur ay ugu horayso ayaa lagu oogayaa, taraawiixdii baa lagu dukan doonaa, tobanka dambaa lagu ictikaafi doonaa, salaada waajibkaha lagu oogayaa, sunnooyinkii baa lagu tukanayaa. Bisha Ramadaan ayaa halkan lagu noolaynayaa. Dad baa la baxay, dad baa masjidkan maal gashtay. Waxaan ku faraxsanahay Masjiduraxma oo baahidiisii aan ka bilaabay eber inay maanta iisoo dhammaatay. Aad baan u faraxsanahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. 9 maalmood kadib, berito oo khamiis ah, haddii Alla doono, masjidka waa la furi doonaa, salaada duhur baana lagu oogi doonaa. Idan markaa Masjiduraxma maanta gogoshiisii baan soo iibinay. Kan qof kasta oo masaajidda taga wuu yaqaanaa. Kan ayaa maanta soo gadnay, gogoshaan ku soo darnay. Mid suguntaa ayaa masjidka ku jiray. Insha Allahu tacaala fiilooyinkii aan hore u tuurnay baan ku daraynaa. Waxaa haddana soo gaaray saacaddu ay tahay 2dii duhurnimo iyo 4 daqiiqo gogashii masjidka gaarigii noo waday. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaahi. Galabtaa la dhigayaa, salaadda casirna waa ku dukanaynaa. Bismi illah.
Qalabkii iclaamka masjidka loo isticmaalayey oo aan shalay soo iibinay ayaan baroobaynaynaa. Marka bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed. Ujeeda waa originaal, wiilkii farsameynayaan gacanta u gelinaynaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Oh, adoo furfurin saas u geli, qabso.
فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waa sameecaddii labaad ee masjidka si rasmi ay u shaqaynaysaa. Waa sameecaddii labaad ee Masjiduraxma oo aan u samaynay oo shalay la soo iibiyey, si rasmi ay u shaqaynee. Codku waa nadiif.
إذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Waxaan fadhiyaa Masjiduraxma, gogashan quruxda badan dad Allah iyo rasuulkiisa jecel ayaa bixiyey. Ramadaanka ayay waxay rabaan inay khayr badan gurtaan oo aan la soo koobi karin, oo aan la xisaabi karin, oo aan yacni caqliga bini aadamka aan kusoo dhici karin. Gogashan birii salaada duhur ay ugu horayso ayaa lagu oogayaa, taraawiixdii baa lagu dukan doonaa, tobanka dambaa lagu ictikaafi doonaa, salaada waajibkaha lagu oogayaa, sunnooyinkii baa lagu tukanayaa. Bisha Ramadaan ayaa halkan lagu noolaynayaa. Dad baa la baxay, dad baa masjidkan maalgashtay. Waxaan ku faraxsanahay Masjiduraxma oo baahidiisii aan ka bilaabay eber inay maanta iisoo dhammaatay. Aad baan u faraxsanahay. Shaqadu way noo xiran tahay, waa 5tii galabnimo, xaafaddaynii aadayna.